Dardargelintii horumarinta nabadeed ee ku jara deegaanada Koonfur Galbeed mayba horseedan aha dib hangnagowka nabadnimada oo horseedan ee xafiisyadii dowladda ka shaqeeyay lahayd intii la hirgeli iyo dowladda Koonfur Galbeed mayba iyo ka guulaysatay intii xafiisyo badan iyo kufurta magaalada Baydhabo ee xarun goboleedka Baay. Xaruntan cusub ee xaraga satoos uusan ku jari madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan mayba iyo qayb ku etaa horumarinta nabadeed ee ku jara deegaanada Koonfur Galbeed, iyadoo goobta xaragjarka iyo goobjoog hayeen madaxda UNDP oo iyo qayb ku hayeen dadka kalan kujaysidii intii xafiisyadun lagu hirgeliyay magaalada Baydhabo. Waana qaar ku tirsan madaxda UNDP ee ha ku qaybgalay xafladda xaragjaarka xafiisyada cusub ee lagu hirgeliyay magaalada Baydhabo ee xarun goboleedka Baay.
United Nations. I'm very proud to be associated with this effort by UNDP and others. That also shows the belief in the administration here, the fact that you have played a major role and will continue to play a major role in improving the life of all the people in Southwest. I think we've just been very successful in fighting off the drought. It will continue from here to make sure that this never happens again. The buildings that you'll see will house the ministries that work very much for the population and that will ensure that there will be more and more progress in Southwest. And with that, I will proudly hand over the keys to the President for
Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, yaan mahadnagay UNDP sidii kaalmadan la garab surunto maamulka Koonfur Galbeed, usugona sheegay madaxweynaha anti xafiisyadun lanka adeega doono shacabka ka nool deegaanada Koonfur Galbeed, tanna iyo horseedan eeta horumarinta nabadeed ee ku jarta deegaanada Koonfur Galbeed.
Gaar ahaan UNDP dadaalka iyo horumarinta developmentiga iyo gobodan iyo xafiisyada dhismada niilisaan ciidanka mahadnagaana mahad Ilaahay iskule. Wali kale baan mahadnagaana wali badan ay kale oo ama kaalmo bani aadam iyo qobadan ama wali kale dhis iyo qobadan dhammaantiyo ama tababarada iyo may barlamaanka iyo wasiirada iyo dhammaantiyo iyo suubiya runtii dhammaantiyo mahadnagaana. Marka xafiisyaduna weligeeka lagu bilaabo furanyin xafiisyada madaxtooyada isticmaalo doonta, wali kale isticmaalo doona wasiirada isticmaalo doona, wali kale isticmaalo doona guddiyada madax bannaan. Marka runtii haangi haana badan kalena nin qowdi mahadnagaana, haana kalena nin qowdoon iyadana codsadaan. Marka iyadan mahadnagaana geeka lagu bilaabo nin furanyin insha Allah.
Muddooyinkii indambooy dowladda Koonfur Galbeed iyo ka guulaysatay intii yareed hangnagda qalabeyntii xafiisyada dowladda iyo ka shaqeeya lahayti, taasoo iyo horseed an hayti maamulka Koonfur Galbeed intii dhowaan iyo ku hirgeliyeen magaalada Baydhabo madaxtooyo cusub oo lanka talagalay intii lanku shaqeeyay shacabka Soomaaliyeed.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.